Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay si wadajira maanta u daafureen mashruuca dhismaha wadada isku xirta Beledweyne iyo deegaanka Kalabeer oo 22 kilomitir laami la saarayo. Saameyntii ugu horreysay ayaa maanta lagu bilaabay, waxaana goobta ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucan.
Oo aan taagannahay janta Kundisha oo la rabo waddada la dhisaayo in laga bilaabo assessmentigeeda. Waxaa halkan ku sugan oo muxuu ahaa jooga wasiirka ganacsiga, wasiirka howlaha guud ee Hirshabeelle, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ex guddoomiye, dhammaan injineerada iyo madaxda kale ee halkan joogta iyo weliba shirkadaha AIC iyo Descon oo la rabo inay ku sameeyaan assessment waddadan oo dib u dhis lagu samayn doono ilaa ay tegayso, insha Allahu tacaala, Kalabayrka oo 22 kilomitir ah. Marka madax kale ayaa iga dambayn doonta. Waxaan rajaynaynaa maanta in Wasaaradda Howlaha Guud federaalka iyo Wasaaradda Howlaha Guud ee maamul goboleedka Hirshabeelle oo wasiirka uu nagala joogo iyo madaxda kale ee mataqaanaa stateka iyo gobolkaba in maanta dhagax dhiqga halkan aan ku samaynayno launchingka oo ah assessment lagu samaynayo iyo engineering designka waddadan inaan maanta halkan ka bilowno ayaan rabnaa.
Wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey mashruucan dhismaha wadada laamiga isku xiraysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr.
Waxaa sharaf weyn iyo guul weyn oo ah in maanta la dhagax dhigo ama la daah furayo mashruuc lagu dhisayo waddadan ilaa Kalabayr. Dabcan ay dhici karto in wax kalena loo helo. Waa wax horumar ah oo aan runtiina farxad gelinayo. Annagana ka gobol ahaan principalkeennu cid kasta oo wax noo keenta ee noo bilaabee noo dhammeeya ma nidhaahde inaan wax ku darsanaan jecelnahay, bal kuwa aan cidina noo bilaabin, cidina aysan wax nagu darsanoo mashaariic aan qabsannayaa jira, sida buundooyin aan dhisnay, buundada Bergidid oo kale haddaanu ayaan dhaweedaan soo gabagabaynay. Marka waydii ka mahad celinaynaa safarka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, ama ha noqoto donors fund bixinaya, ama ha noqoto dowladda federaalka wufuudda ka socoto, ama ha noqoto wufuudda ka socota stateka wasiirada ah. Intaba waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan Ilaahay idankiis rajaynaynaa in si nabadgelyaa waddadaasi noogu qabsoonto.
Aniga intaan wasiirka noqon, mashruucan Hirshabelle aan ugu wakiil ahaan jiray. Muddo 9 bilooda loo fadhiyey. Marka howl culusaa gashay. Hawshan waa bilow, waa survey muddo kooban lagu soo qaban doono, kadibna tartanaa la geli doonaa oo ciddii qaadan lahayd haddana sidaan oo kale loo dhagax dhigi doonaa. Marka waan soo dhoweynaynaa Wasaaradda Howlaha Guud. Hawshan hadda toosa annaga keliyana uma socotee, Soomaaliya o dhanaa loo kala diray.
Hadda waxaynu u taagannahay ma aha dhagax dhig, waxaynu u taagannahay waa daahfurkii activitygii ugu horreeyey ee mashruuca oo ah in laga sameeyo daraasad laga sameeyo, daraasaddaas oo ah mid farsamo iyo diyaarinta dukumentigii bayska u noqon lahaa ee hadhowto dhismihiisa lagu tartami lahaa. Muddo gaaban baa loo qabtay inay ku soo dhammeeyaan. Marka muddadaas markii ay soo gudbiso shirkaddu dukumentigaas, waxaa loo bandhigayaa qandaraaslayaashii dhismaha. Qandaraaslayaasha dhismaha shirkadda ku guulaysata ayaa markaa dhismuhu inoo bilaabanaya. Dhagaxdhiguna waa munaasabad kale oo maxay ahayday wakhtigeeda aynu iyaduna isla ogaan doono.